Micraaj yaa gabadhaas hool ay haayaan. Haa, shaqay ku jiraan.
Maasha Allah.
Salaama asxaabta Armow.
Asxaabta Arrimo, maasha Allah, tabaaraka Allah, meel kastoo dunida daafa aad joogtaan dhammaantiina waad salaamin tihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Allah ku barwaaqeeyo, caafimaad khayr qabo Allah ku siiyo insha Allah. Qof kastana meeshuu ka dhiban yahay Allah ka waraabiyo, culeys Allah ka dulqaado.
Aamiin. Waxaa la yidhi Maxamed ducooda oo mar kasta ducoynaya Ilaahay hanoo aqbal. Dad badan kusoo qoren.
Amiin.
Waa ujeedii fadhigaan joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteen, walaalaheen, waalid, cid walba ee channelka Aarmo ku jirto, aad iyo aad idiin salaameynaa. Soo dhawaada. Qofkay subax u tahay, qofkay duhur tahay, qofkay galab u tahay. Howl ayaan ku dheelmanay saakay. Muxuu ahaay inaan bilowgii idiin bilownay, laakiin gadaalo ka xasuusanay, talow ma duubtiin. Sidaasaan marka insha Allah aan idinkula wadaagaynaa. Fadhigii ayaan soo degaynaa, weli ma soo degin fadhiga. Hawsha bilaaw waaye, markay dhamaatan insha Allah nila soo wadaagi doonaa. Subscribe-ka noo saara, share noo dhaha, like noo saara, commentiyada noo soo qora. Hee, waa ujeediin Xaaji Maxamed inuu halkaas saaran yahay, howshiisa gudanaayo. Haye Maxamed, salaan asxaabta Aarmow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta Arrimo, meel kastoo dunida daafada aad joogtaan dhammaantiina waa salaamintihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Ilaahay ha ku barwaaqeeyo. Qof kastana amuurihiisa gaarka ah oo Alla subxaana wa tacaala oo ka raadiyahay Ilaahay ha u fududeeyo. Maanta waxaan ku jirnaa fadhigii diyaarintiisa.
Macaane.
Maxamed Daawo xeroya. Marka maanta ma aha maalintii oo Sheekh Rusheynimada ma aha. Waa imaan doontaa insha Allah.
Maasha Allah. Asxaabay, waa ujeediin fadhigaan howshiisa ku jirnaa, sababtoo ah sidaa u imaanay ma soo degin maanta. Marka sidaa arkayseen muuqaalka awalkiisa idinku tusay daaqadahaas aa ujeediin, halkaasna Maymuun aa joogto, iftiin ma leh, waxa waaye qorax udhac camal waaye fadhiga. Marka qoraxdu way ka kala wareegatay, annagana xoogaa barqa camal ay noo tahay, dhinacaanay ka martay. Marka insha Allah wejigaas fiican looma jeedo gaariye.
Hadda waxaan fadhiya suubino oo habeeyno, dhaqno, waa dhaqnay. Hadda waxaa waa daahyaha xiraynaa, sida kusoo bixi doonaan tusinaa intii dhamaadka.
Ha, insha Allah dhulkoo dhanaa la dhaqtaa. Hadda waxaan ku dhawaa la soo deji sida arkayseen jinni ya.
Dariishadaha, dhulkan, fadhiyaana waxaa laga dhigi rabaa clean, qurux badan.
Daaqad maxaa la dhahaa?
Dariishada.
Aa, isu taqaanaa, maasha Allah. Daaqadna waa la dhahaa, dariishadna waa la dhahaa. Shaxshaxaata waa lagu soo salaamay. Kaal xogaan kula kaftame, faniskaadaa kusoo salaameen. Waxay ku dheheen, "Are you okay?"
Ah, yeah.
Nala dabaalo markii ay carari jirta moogeed oy nici jirta, muxuu ahaa, tuunta iyo basbaaska.
Liin dhanaanta.
Liin dhanaanta iyo ay u baxdeen oo la dhihi jiray, "Maymuun, are you okay?" Shalay commentigaan ka aqrinaya marka loogu soo qoray. Marka waa ku salaamaada qofka kusoo qoray.
Waan salaama.
Waa gaari waayo qofkan, waa qof weyn oo noqday hadda mujadiino tuuna sheegaya huruud oo qoyan haddii la keena dheh waa liqa.
Waa liqay.
Gaaridii kalena waa taasaa. Marka insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan ku guuleysano fadhiga keliya. Tilaabo tilaabo aan sameyn doonaa. Alaabta sidaan usoo wadnay baqaarka ka buuxino, marba kastii aan ka gaarnaan keenaynaa. Marka markii howsha aan dhammayno yaa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Fadhiga aad uu u weyn yahay, mar kastana nasiibaan u yeelna. Maxaa tilmaama?
Hadda baabtahay waxaa inaan ku caawinaa inaan dhinacaisa kiisi adho oo intaas keento oo daahyaha uga geliyo. Markaas kadibna baabana shay markaas kadib sameeyey.
Ha, step step aan ku soconaa insha Allah. Howshan hogaamiyay leedahay.
Markastana hal step waaye.
Ha, hal hal tilaabo. Ma la isku badinayo howsha.
Fududaan hal tilaabo, markaas kan keento waa ogaanay, laakiin oo hal mar isla qaadnay kii oo bixin ogaanay.
Ha, maasha Allah, howsha way socotaa. Haye, insha Allah waa idin tusi doonaa step stepka aan sameynayno. Waa kaas baadiyahaada qurxiso ya. Waxaa mataqaanaa baadiye marka aad tiraahid keliya niyadiina kaaga soo dhacdo maaha meesha meel laga guuri oo lama degaan ahoo wax la La firaashan karinoo ya.
Ama duur oo dadna degnayn, alaab isku eh dadka.
Maxaa ma aha, muxuu ahaay waxaas oo dadka xoogaa ay ku fikirayaan. Dadka qaarkood way ogyihiin, wayna ka warqabaan in oo meel la deganaan kara ay tahay baadiyaha, wayna kusoo koreen, wayna deganaan jireen. Laakiin muxuu ahaay, meeshaan waxaa loo baahan yahay kartidaada ya kaashkaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku guuleysanay. Qaybtii hooso kulligeed waa la xiray. Iftiinkaa nagu yar, naga raali noqda. Muxuu ahaay, waxaa dhiman qaybtii koro oo lagu xiro. Maasha Allah, hoosha way socotaa, alxamdulilaah. Daahan samarku aad u fiican yahaan jeclahay, macnaha khafiif waay. Markii qabobaha la gaarana daahaygii uniformka ahaa hadda kor calidha uniformkan le goormaa naga soo bedelay janalada kale intaa igu soo dhihi jir, laakiin meeshaan akhyaaraa joogta. Idinma tusin qaybta aan muxuu ahaay oo gadaalo guri, qaybta gadaalo waa meeshaan. Naga fur xoogaa dariishta. Ayaan dhaweedu maxaa markuu xagga jaray dhinaca kale inta dhinacaa nagu jaray. Marka qeyba idinka weli arkin waaye, soo ogta ilaa dhinacaas gadaalay leedahay. Marka hoosh maanta intay ka socotaa, waxaanu dhalooyinka meelahaan dhan waa dhaqnay, waa soo wada dejinay. Ma jeedin, howl xoogan ayaan ku guuleysanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Marka insha Allah hadda waxaa noo dhiman qaybtii muxuu ahaay koro in la kawiyo, kuraastiyaa sugaysa inaa la hagaajiyo, wax fara badan, howl fara badan, howl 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 howl. Maxaa iskugu badinaya marka maalinba hal tilaabo. Maanta tilaabadeena fadhiga bisay ku egtahay, sababtoo asigaa aada u weyn, waa lagu daalay dhaqidiisii, nadaafadiisii, muxuu ahaay hagaajintii, daaqadihii oo dhan aan soo furnay, alaabihii oo baqaarkaas gadaala jiro o dhan aan soo daldalnay. Waa kaas, alxamdulilaah, wax walba ku guuleysanay. Marka insha Allah markii la bogo yaan hal mar idin wada tusi doonaa biidnillahi alkariim. Laakiin maxay kugu taalaa? Iftiin ma haysano. Subaxii alisay muxuu ahay qolkan waad yaabaysa, waxaa isdhihaysaa 200 oo nal maa hal mar laga daaray. Meesha ay qoraxda kasoo baxaysi waay dhinacan. Marka hadda xoogaa barqa waayo, hadda waa lasii dhaafay. Howsha intay socoto bareegan ka aadnay, waa kasoo muxuu ahay cuntaynay, waa kusoo noqonay. Sidaas daraaddeed marka qoraxdina ma kula tushanaysa maho, banaanka aaday uga ifaysaa. Oo hadda jikada dhinaceeda haddii aan idin tuso, iftiin weyn waa, looma baahno nal ma daarno. Intana waa kana bilcaks, subaxdii muxuu ahay intaa aad u iftiin badan. Marka insha Allah hawshaasaan ku jirnaa maanta. Waxaan ugu talagalin xoogaa inaad nagula enjoy garaysaan hawsheena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, waa la daalay, hoolne ma dhammaanayso. Waxaa la go-aansaday markaas wixii haro in la joojiyo oo meesha lagu soo gabagabeeyo. Sidaad arkaysiin, yani badankiis howsha waa ku guuleysanay, alxamdulilaah. Sidaad arkaysiin, muxuu ahaa, Daahi waa lagu guuleystay, kuraastii waa la rakibay, waa la daalay, aadaa loo daalay, laakiin alxamdulilah ugu dambeystii waan guuleysanay. Fadhigeena saan uu egyahay markii aan dhammaystirnay. Xasuustii hooye xagga noogu muxuu ahay, sabuuradii xasuustii hooye waaye. Waxaa noogu qoran taariikhtii hooye ee geeriyootay, maasha Allah, oo qoraal ah. Marka muxuu ahaay, fadhiga saas uu egyahay intuu ka bilaabanaa. Marka inta kasoo gashid waa kaas, dhinacana usoo wareejin doonaa, laakiin tartiib tartiib aa idin tusi doonaa. Iftiinkan ugu yar, marka waxaan sameynaa waa istartiibina. Intaa kasoo galaysaa kooga horo waa kaas dhexdi. Markaa soo gashid intaa usoo gudbay, saas usoo soconay. Alxamdulilah, markasta waxaa nasiib u yeelanaa, sidaan kusoo celceliyay in badan aan sheego, fadhiga weyn aadaan u jeclahay. Fadhiga inuu weynaado, kaale arag ahaado, space weyn oo markaas hadhow ay ku kala macnaha ilmihii isku dhaafi karaan, maasha Allah. Hadda ka hor walaalihii nala socday ee channelka Nala Dabaa Family way nala socdeen, way ogyihiin. Markii ay Micraajyaray noo dhalatay, miiskii dhexda xataa oo kaas ahaa waan ka saarnay meesha, oo macnaha miis kaloo weyn oo kan aada uga weynaa dhexda noo ooli jiray. Farahan ka qaadnay, waxaan sameynay dhexda dhan eberaan ka dhignay, kuraasta bisaan soo reebnay. Ee intay socod baranaysa dhan wax ay inay ku orodo hadhow kufinaayo ama ay wejiga ku dirsan karto waa laga muxuu ahay leexiyey. Hadda marka maadaama ay roonaatay oo alxamdulilah ay hadda og tahay meeshii ay maraysay, meeshii ay ka leexanayso, waxaan sameynay waa kusoo celinay. Kan ma ahayn, laakiin mid kale ahaa. Walaalihii hore noola jooga way ka warqabaan. Marka waa kana fadhigeena, saas uu egyahay. Adile gacantaada ay ku xidhan tahay, meel kastoo degan tahay hadaa ismaamuli kartid. Meel kastoo degan tahay waxaa isku maamuli kartaa gacantaada. Hadhihin macnaha baadiyaa, duuraa, hebelooba. Sidaa rabtid u noolaan kartaa, sidaa rabtid waad u noolaan kartaa, insha Allah. Marka waa kana dhinacaan. Hadhow haddaan dhinacaas iftiinka dhinacaas kale aan igu bedeli doonaa intaa markaa aragtiin. So maasha Allah ma ah, maasha Allah nan soo dhaha. Alaabteenii le waaye, ayagii la isku hagaagsane, waa soo dhaqani, waa soo nadiifsanay. Markaan soo guureyni shilisyadaas iyo waxaasoo dhan, daahyada kulli, waxaanoo dhan waa lasoo nadiifiyey. Wow, absolutely, macnaha diyaaray noo ahaayeen. Markii aan keennay baqaarkaan jam ku siinay, waxaan dhahnay markaan u neebsano, maalintaan u kaba gashano, maalin aan ka miro dhalin karno oo macnaha uu qabyo naga noqonaynin fadhiga yaan sameyn doonaa. Intaas markuu dhinacaas jiro, dhinacaan usoo wareegan doonaa oo waxaan sameynaa nalka inta ii ifinaya haddana dhinacaan aan keenaa. Hadda haddii dhinacan aan ku qabto wuu iga horkeenaa oo waxba ma arkaysiin, maadaama uu nalka guriga ku xiran uu yaryahay. Nalal kale intaan dhinacaan aan soo dhigtay si xoogaa iftiin loo helo, ileen nalka naga hagaaji in badan ay soo noqnoqotay mogta. Marka walaalahayga, waalid, cid walba oo channelka muxuu ahay Family and Friends, channelka Aaramow ku jiro, aada noo taageersan, noo soo duceynayo, channelkan channel barwaaqo waa, subxaan Allah. Aaramow qof aan qalbigiisa aaran ahayn maba yimaadaba, inkastoo waxyaroo marmarka qaarkeed kaneeca ay iska imaanayso, haddana waxa waaye, subxaan Allah, 98% dadka channelkan Aaramow joogo waa dad noo duceynayo kulligood, na jecel, na support gareynayo. Aada amahadsantihiin. Hawsheenii maanta aan rabnay inaan ila wadaagnana halkaas ayay kusoo afmeermaysaa. Oo waxaan sameynaa halkaan dhinaca ujeedin doonaa, markaas kadib halkaanaan joogsan doonaa, ilaan meeshii fadhiga laga soo gali waayo. Albaab ma laha, laakiin daahaas uu leeyahay macnaha quruxda badan. Kaas waxaan kala soconnaa temperatureka yariiska oo madowga, temperatureka gudaha. Haddii macnaha oo temperatureka gudaha uu waxa noqdo kor u kacoo kale, kii daraad aan ku xirayni waa in tusi doona asigan korkaas koro dhinacaas kale aan ku xirnay, hawada uu keenooyo ma malayn kartid aan ku dhahay. Maasha Allah, tijaabi idinkane. Annaga waa kana maanta, alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsannahay hal hool oo aad u weyn inay gadaal naga martay, oo ilaa dhulkan oo dhan aan dhaqnay, ilaa daaqadahaan dhaqnay, ilaa alaabtaanaan baqaarkii kore kasoo daldalnay. Weli nilama tusin baqaar weyn aa dhinacaas kalenta noogu yaalaa oo muxuu ahaay guriga ku dhegan. Marmar anagoo duubeyn video waa ka aragteen geeskiisa. Baabuurka markaan keenno meesha le gadaal u gelinayni, waa dejinayni, adana waa dejinayni. Hadhow waxaan go'aansanay marka maalinba intii markaas aan awoodno inaan ka qabanayno. Haddii projectigaada iyo qorshadaadana ay saas kale yihiin, Xoogaa wax stress, buuq, waxaana iyaalaha kana iya maalmahaan oo dhan meeshaan iska banaaneed. Maxaa dhow mar hore dhowr isbuucay banaanta, maba isku shidaynaynin. Maxaa waaye, hoosha banaanka nooga taalaa fara badneed. Sidaasaa marka xagga ugu mashquulsaneen. Maanta waxaan ka faa'iidaysanay inaan ku guuleysano fadhigii. Marka insha Allah intaan istaagi doonaa, markaasaan dhankan kale niigu qaban doonaa saa u aragtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinacii kale aan soo istaagay, waa kana. Muxuu ahaaye, halkaasuu kasoo bilaabanaa fadhiga. Suu u weyn yahaan rabaa inaan idin tuso insha Allah. Haddaa in dhinac kale waati aa idinka tusay. Muxuu ahaaye, waa kaas. Intaas intii la fadhiisanaya ku eg. Waa kanaa. Marka haddana wuu sii soconaa, dhul weynaa weli kasii bannaan, mugdi mugdi arkaysiin, laakiin insha Allah inaad guuleysatiin. Hooshaan waa usoo neebsanaa, waa kusoo noqonaa, waa usoo neebsanaa, waa kusoo noqonaa. Wixii markaas qabyo qabyo ka hadhow markaa insha Allah wada dhamaystiri doonaa, laakiin ilaa hadda waqtigan xaadirka ah meesuu ku egyahay. Kursigii micraajaray meesaa la ii dhigay tiri iyo miiski meeshaasaa loo dhigay. Marka insha Allah iyadana intaa la ii dhigo, okay, waa lagu dhigay. Marka waa kana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Wixii markaas noo dhidhiman, sidaan hore u sheegayba, gadaalaan ka dhamaystiran doonaa, laakiin waa kan intaanoo dhan ilmaha hadda arag waa lagu ordi karaa, waa laga soo noqon karaa, laakiin markuu fadhiga cidhiiri yahay, miiskaasna aa sii dhigtid, hadhow ilmihii ay isku waa isku dhaafaynaa ay dhahaan, waxaa laga yaabaa inay dhibaato meeshaas ay macnaha wejiga ku dhifsadaan oo kaleenta ama ay cidhiiri ku noqdaan. Qof kastoo insha Allah dhiirigelin iyo mar walba waxaan wadnaa anaga iyo hadal soo maaha. Meesha aad degaysid, beled ha kuu noqoto, baadiya ha kuu noqoto, gobol ha noqoto, caasimad ha noqoto, waxaa aada ugu dadaashaa inay ilmihii macnaha ay space weyn ay uga soo hari karto, oo telefisyoonkiina markii xagga la saaro ay ayagana xagga markay fadhiyaan wuu ka dheer yahay spacekaas. Arag indhahooda caafimaad u hela. Ha arag intay isu jiraan, cunugii xagga fadhiyo telefishinka meesha markuu ka fiirsanayo ya waa waxaa waaye space weyn u jiraa, indhihiina way u nabadgelayiin. Waan kusoo celceliyey in badan, macnaha anoo ka wado inaan ilmaheena ka taxadirno, ka warqabno insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalkane intaasa kusoo afmeeri doonaa. Maxamed iyo ilmihi waa la kala cararay, qof walbaba daalow dhinac meel ugala dhacay. Intaasaan ugu talagal muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo hadduu ilaa yaraa. Dhammaan walaalaha channelka Aaramow waa idin macsalaameynaa. Intaasaan muxuu ahaay aan muuqaalkan kusoo gabagabeyn doonaa. In badan waa idin jeclahay, sidaa noo jeceshihiina idin jecelnahay. Ilaahay ha idin jeclaado dhammaantiin, Ilaahay hana wada jeclaado. Ku isjiido isjannageeyo Allah naga dhigo. Hooshii aan qabanayna annaga maanta waa ku guuleysanay. Marka adi saas iisu dhiirigelisid aa qof kala dhiirigelin kartaa, laakiin hoolaa ii taalaayey, ma qaban karooy, ma yeeli karooy, ma waxeen karooy. Alaabtii kuu taali le waaye, adi lee dahabi ka dhigo. Alaabtii kuu taali lee dahabi ka dhiganaysaa. Dhag waa kala wareejinay, dhinacii kaas yaale dhinac kale wareejinay, dhinacii kan yaale kana wareejinay. Isbedel qurux badan, kaale arag ah, maasha Allah, farxad. Ha hool kuu taali markaa qabatid farxadaa ka dhargeysaa. Daaqadda haddii saas maaragtay daaha aan uga wareejiyo, waxa waaye dhirtiyaa hore ka taala meeshaas oo alxamdulilah udgoonka daaqada kasoo galaayo ma malayn kartid. Leer fiican way furan tahay, muxuu ahaay, kama welweleysid, muxuu ahaay, daaqada, muxuu ahaay, haddii aan furoo kale guriga igu dhegan oo kale iyo waxaas. Alxamdulilah waa kuusoo oodan tahay cooskaadii waaye. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku nabad yeelo. Intaasaan ugu talagalay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Kheyr iyo caafimaad, waa idin salaama dhammaan walaalaha channelka Aaramow. Dhirtii in la tuso waa mogtahay, guri dhexdiisa maanta dhan igu haayay. Marka waxaan ugu talagalay muuqaalka inaan intaas uga baxo. Wa fii amaanillaah. Annagana hee waa is caashaqoynaya, adile is caashaq yaa kaloo ku caashaqi lahaa adi kaligaa is caashaqin. Marka kheyr iyo caafimaad. Buuq ma jiro, magaalada aaday u degan tahay, subxaan Allah, sawaxan maleh, baabuurta iyo tareenada iyo wixii iska daba gubanayo ma jirto. Daalkii aan daraad jimcada kasoo qaadnay ilaa ogaa, shaloo dhan waan la jiifnay. Marka maanta waa la guuleystay. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.